Hawiyuhu waxoogaa xagga dowladnimada waa lagaga fiican yaha lagu xamayn jiray. Waxaa hadda muuqata cidda dowladnimada ugu dhow ee raadinaysa ee war dowladnimo, war Soomaali, war isu keenkeena, war shir nabadeed, war ha laga shaqeeyo inay Hawiye noqdaan. Taana waan idinka mahad celinaya. Waxaa la yidhi Habargidir intaad shar ka ogeed khayr bay ku beddeshay, adaaba arki doona. Waxaan aada ugu faraxsanahay Muqdisho oo si fiican la isugu soo noqday oo waayo waayo la xusuustay oo xafladaha habeenadii laga qaybgelayo oo aan luqad kala duwan lahayn oo aan qofna la riixaynin oo waxa keliya jira ay tahay Shabaab iyo cilladooda keliya. Aad baan ugu faraxsanahay, waana ka mahad celinayaa intii aan joognay inay ka beddelan tahay marar badan oo niman jiray. Taa marka laga soo tago, waxaa xaqiiqo ah Soomaalidu sannadihii ugu dambeeyey isbeddellada muuqanayay ee siyaasadeed waxay keeneen horumar iyo deganaansho. In la garto oo maanta beelweynta Hawiye oon uga mahad celinayo xafladdan aada u maamuuska fiican iyo qadadan inay u gartaan in la ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed iyo isbeddelku mar walba sida uu yahay iyo dowladnimada. Soomaalidu markay isxamayn jirtay waxaa la odhan jiray dowladnimada Hawiyaa ugu daran, oo waxoogaa dagaaladii sukeeye markay dhaceen inta badan xanti moogtay Soomaalidu way isxaaman jirteen, Hawiyuhu waxoogaa xagga dowladnimada waa lagaga fiican yaha lagu xamayn jiray. Waxaa hadda muuqata cidda dowladnimada ugu dhow ee raadinaysa ee war dowladnimo, war Soomaali, war isu keenkeena, war shir nabadeed, war ha laga shaqeeyo inay Hawiye noqdaan. Taana waan idinka mahad celinaya. Weliba aan kaftagan kusii darsado, Dhuusamareeb baan tagay. Maxaad war Dhuusamareeb mana dhisna, dadna ma qaadi karto, see talow intaa ku wada tegi karaa? Waxaa la yidhi Habargidir intaad shar ka ogeed khayr bay ku beddeshay, adaaba arki doona. Waa midda keentay in magacii Dhuusamareeb la isbedelo oo Samareeb loo bedelo. Marka waxaan rabaa inaan beelweynta halkan fadhiyo uga mahad celiyo rabitaanka dowladnimo, Soomaalinimo, sida ay u rabaan in siyaasadda waddankaani degto, in la heshiiyo, in wax lala wada lahaado. Aad baan idinka mahad celinaya.